Berri waa maalin Isniin, waana Isniintii ugu horreysay ee bisha Rajab, bishuu Ilaahay xurmada siiyey, ka mid ahayd afartii bilood oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gooni u karaameeyey, bishii Leylat Alisraa walmicraaj ku jirtay. Isniinta beri maxaa la sameeyaa? Sidee laaga faa'iideystaa? Beri ma la soomi karaa mise mamnuuc waay, lama soomi karo? Haddii la soomo, soonka beri la soomayo ma ka kheyr badan yahay soomanka maalinka Isniinaha kale la soomaayo, mise isku mid, mise maba banaano in la soomo? Waa su-aalooyin badan walaalaha isweydiinayiin. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel wal adduunka ad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, naartana Allah naga xoreeyo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah xifdiyo meel walba ay joogaan, culeyskana Allah ka qaado. Marka koobaad walaalayaal, waa inaan dhahno alxamdulilah, Ilaahaygeena soo gaarsiiyey bisha Rajab. Bisha Rajab haddaa gashay, macnaheed bisha Ramadaan dhan hal bilaa kaaga xigo, bishii qiimaha badneed waay. Bisha Shacbaan naftarkeeda fadaa'ilay leedahay. Insha Allah tacaala waxaa noo bilowday seasonkii khayrkaa noo bilowday. Wax walba seasonaa jira, ma ogtahay? Xajka season uu leeyahay, xataa tijaarada dadka business leyda fiiri, season ay leeyihin ama waqti ay leeyihiin ay tijaarada aysan. Dadka dharka gadoo kale haddaa aragtay ciid oo kale aad ay business u sameeyaan. Dadka cuntada gadoo kale bisha Ramadaan iyo ciidahoo kale ayagana ay business ka sameeyaan. Dadka diyaaradaha travel ka shaqeeya waqtiyada xajka ama safarada, qolo walba waxaa jirta season ama waqtiyaa jiro. Cibaadada naftarkeeda walaalayaal waxay leedahay season ay leedahay, waana noo bilaabatay oo bisha Rajab oo ashhurul xurum ka mid ah. Bisha Rajab hadday noo bilaabatayna, bisha Shacbaana ku xigto, idana khayr leh, Ramadaana kusii xigto, Shawaala ku xigto, 6 maalmood laga sooma, Dilqicda, Dilxij, Muxaram, 3 bilood kale xuruma noo bilaabanaysa. Alxamdulilah, horta marka hore alxamdulilah dhe inuu Ilahi subxana watacaala kusoo gaarsiiyey. Tan labaad walaalayaal, bisha Rajab maxaa banaan, maxaana banaaneen? Horta Ilaahi subxaana watacaala bisha Rajab wuxuu ka dhigay ashhurul xurum uu ka dhigay, taas inay caddaata waaye. Allah subxaana watacaala Suurat Tooba wuxuu leeyahy: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahi wuxuu yidhi zamanka sanadka markuu abuuray, maalintuu abuuray ilaa maalinta ugu dambeeya sanadka waa 12 bilood waaye. Laakiin 12-kaas bilood 4 biloodo waxaa ka mid ah xurum ee xurmo gooni la siiyey. Saddex waa isku xigaano, waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram waaye. Halna kaligeed waaye, Rajab fard ama Rajab Mudara la dhahaa. Rajab fard oo kaligeed ah ama mufrad iyo ama Rajab Mudar oo qabiilada Mudar Rajab ixtiraam gooni ay siin jirtay. Bishaas Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam afarta bilood uu Ilaahay sheegay, 4 bilood uu yiri, laakiin yaa noo sheegay? Nebigaa noo sheegay. Wuxuu yiri: ina azamaana istadaar ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum halaathun mutataaliyaat wa Rajab Mudar. Saddexna waa isku xigaan iyo Rajab oo keligiis ah, Rajab keligiis. Marka saddexdii bilood Ilaahana gaarsiiyo, horena usoo qaadan. Ilaah waxaan rajeynaya inuuna gaarsiiyo tan kalena insha Allah tacaala. Rajab oo gooni ah. Ayib, maxaa la sameeyaa Rajab? Maxaa la sameeyaa? Dadka qaarkooda waxay rabaan inay soomaan, dadka qaarkooda waxaa rabaa inay soo cumraystaan, qolobu waxay rabtaa. Walaalayaal, horta Isniinta iyo Khamiista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu soomi jiray. In la soomani way fiican tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sababta u soomi jirin waxay ahayd waa maalmaha acmaasha Ilaahay loo geeyo waay, waa maalmaha acmaasha aan sameyno Ilaahay loo geeyo. Wuxuu yihi Rasul sal ly slam: sidaa darteed waxaan jeclahay camalkayga in loo geeyo Ilaahay anigoo sooman. Inuu camalkayga ku bilowdo Isniintii waa soonaa, Khamiistiina waa soonaa, igu gabagaboobo. Khamiistiiyuu soonaa, Isniintii waa soonayne, igu gabagaboobo. Saasaan jeclahay. Marka haddaa u soomaysid sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Isniin iyo Khamiisaan soomi jiri rabtid beri inaad bilowdid, 100% waa kugu boorinaa, waana kugu tashjiicinaa, waana kugu ducoynaa inaad bilowdid beriyo Isniin aa soontid, Isniin walba iyo Khamiis walbana aasaas aa u wadid insha Allah tacaala, uu Rajab keliya aadan ku akeenin. Sababta ay tahay waxaa waaye, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagama warinin bisha Rajab keliya inuu soomi jiray. Waxaan saas kugu leeyahay waxaa waaye, leanna khayrka markaa samaynaysid waa inaan qof aaga dayano.
Qofkan aga dayanayna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna lagama warinin inuu bisha Rajab soon gooni ah u soomay, lagama warinin, mana ka sugnaanin sala Allahu calayhi wasalam, manana amrin oo sameey ma dhihin. Isniini khamiisa noola sheegay, 13, 14, 15 waa noola sheegay, maalinta Carafa waa noola sheegay, maalinta Caashuura waa noola sheegay, 6da maalmood waa noola sheegay, maalin yacni soomanka sunnooyinka Rasul sal slam dhan oo la wariy waa noola sheegay. Laakiin hal xadiid oo saxiixa oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday inuu bisha Rajab soon gooni aga dhigay ma jiro, walaalayaal. Qofkii haayanaha soo qoro. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leey: "Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Laakiin qofkii raba inuu ka faa'iidaysto sii wado, okay waay. Hadday beryaan bilaaba, bil Rajab waaye, Ilaaha raba inaan u dhawaado, waxaa Ilaah ugu dhawaanaya maxaa ugu fiican? In soonka ugu dhawa. Soonka beryaan bilaaba insha Allah tacaala, Isniin iyo Khamiisuna sooma, niyadeydan waxaa ku jirto waa wada insha Allah tacaala, Ilaahina waxaan weydiisanaa inuu ii fududeeyo. Good, maasha Allah, beella waa taas. Tan labaad loo baahan yahay waxaa waaye dulmiga in layska ilaaliyo. Haddii aad qof dulmisay, inaad dulmigiisa haddaba Ilaahay aaga toobad keentid. Shacbaana soo socota oo acmaashii la qaadaya. Haddaa qof la dagaalantay ama qof aad dagaal idinka dhexeyn, qofkaas inaa cafis weydiisatid aa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ugu cafi tiraahid. Hadduu diido inuu ku cafiyane, aad tiraahid oo kale iska baridid. Haddaa ka dulmisay oo ka gardaran tahay oo xaq a ka gashay ama aad xamatay ama aad caysay, xaqu u leeyahay inuu ku diido. Laakiin khilaaf caadi hadday tahay oo adiga aa u tagtid oo raaligelisid, adi markaas wax lagugu malahan. Laakiin haddaad dulmiga adiga aa samayso, qofkan cirdigiisa wax ka sheegtay, sharaftiisa wax ka sheegtay, xoolihiisa wax ka sheegtay, naftiisa wax ka sheegtay, ehelkiisa wax ka sheegtay, markaas xaq uu leeyahay inuu maya ku dhaho. Inuu ku cafiyane way fiican tahay. Ayib, Qur'aan aqriskoo kale, cibaado kasta oo aad samayn kartid haddaa u samaynaysid insha Allah tacaala Ilaaha ugu dhawaana, waana sii wadaa. Bilow Qur'aan aqriska. Haddaa saas u bilaabaysid, bilaawo, wad. Mar kasta Qur-aanka in la aqriyo waa loo baahan yahay. Hadalka Ilaahay waa ka tagnay. Qur-aanka bilaaw insha Allah tacaala, Ilaahina waxaa weydiisataa inuu kuu barakeeyo. Waxaa kaloo samaysataa soonkan oo kale, Isniinta iyo Khamiista oo kale sameey, wad iyadan insha Allah tacaala. Qiyaam leyl, maadaama bisha Rajab ay tahay bil barakaysan ay tahay, iyada naftirkeeda bilaawo, laakiin sii wad insha Allah tacaala. Tan ugu muhiimsan waxaa waaye macsiyada iska ilaali. Macsiyada annaga Soomaalida waxaan u naqaanaa zinada bisaa loo yaqaano. Macsiyada waxaa wax kastuu Ilaahay uu necban yahay inaad samayso, wax kastuu Ilaahay aa ku caasisaa macsiya la dhahaa. Ini macsiya iska ilaali. Sababta ay tahay waxaa waaye wax kastoo macsiya oo aad samaysid bisha Rajab way kuu labalaabmaysaa. Dembi kasta aad samaysid dabalaa lagaga dhigaa, lana khayrka sida loo badiyo. Salaada dafiiri, haddaa magaalada Columbus ku tukatid iyo haddaa xaramka ku tukatid isku mid ma ahan. Xaramka haddaa ku 100,000 salaad, salaada maxay qiimahaas ku yeelatay? Meeshaa ku tukatay qiimo ku yeelatay. Sometimes soonka maalinta Carafo iyo maalmaha kale isku mid maaha. Maalinta Carafo soonkaas muxuu 2 sano ku noqday? Maalintaasuu qiimo ku yeeshtay. Habeenka Leylat Alqadr way ka fiicanta habeenada kale, waa 1000 bilood khayr way ka khayr badan tahay. Muxuu ku yeeshtay? Habeenkaas uu khayr ku yeeshtay. Dembigana sidoo kale, dembiga Maka ku samaysid oo xaramka ku dhex samaysid iyo dembiga banaanka ku samaysid isku mid maahan. Dembiga aa samaysid ashhurul xurma aa samaysid, dembiyada kalena isku mid maahan. Haddaba walaalayaal, bisha Rajab aan ka faa'iidaysano, Ilaahi subxaana wa tacaala aan u toobad keeno, Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisano. Camal kastoo wanaagsan aad rabtid inaad bilowdidna bilaaw, laakiin ha joojinin, hana u soomin, hana u sameynin bisha Rajab keliya inay tahay. Bilaaw, siina wad insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, dembigiina Allah dhaafo, walaalaha kale lasii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi